Waxaa cabsi xoogle laga qabaa in webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar uu ku fataho gudaha magaalada Jowhar. Xaafadda Kulmis agagaarka buundada magaalada Jowhar ayaa cabsi weyn laga qabaa in uu ka fataho webiga Shabeelle. Ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaano wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa wada dadaalo ay kaga hortagayaan in gudaha magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, webiga uu ku fataho. Ganacsatada ayaa si isxilqaan ah ugu shaqeynaya sidii lagu caratuuri lahaa webiga magaalada Jowhar mara. Sheekh Nuur oo ka mid ah ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in haddii aan laga hortagin biyahan ay gudaha u galayaan magaalada Jowhar, maadaama webiga uu buux dhaafo.
Maanta waxaan isugu nimidan, insha Allahu tacaala, arrin muhiim ah oo ummadda anfacayso. Waxaan nahay ganacsatadii gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababta halkaanna keentayna, waxaan taagannahay webiga qarkiisa. Waa dhibaato fatahaad oo na soo food saartay ayaan halkan u nimid. Guuxa aad maqlaysaan waa baldoosarkii ka shaqaynayay buurkan. Webigiina waa kan oo wuxuu joogaa soo dhaqaaq. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hanugu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysano, aan magaalada ka celino. Magaaladana waatana, waxaa waaye baldoosarkaas guuxaya iyo waxaa noo dhexeey iyo guriga baldoosarkaa noo dhexeeya. Xaafadan haddii laga baxana, waxaa ku sii xiga laamiga iyo suuqii beledka. Ganacsatada gobolka dhammaan iyo dadka waxgaradka aho gobolkana waa wada kacan, insha Allahu tacaala. Arrinkaas inaan wax ka qabannaa u joognaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Yaxya Xuseen, ayaa ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadyooga kale ee magaalada Jowhar degan ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa webiga, maadaama magaalada Jowhar halis ay ku jirto.
Maanta waxaan maaragtay soo booqannay ama aan soo aadnay kormeer aan ku samaynaynay waxqabad aan ka bilownay haddaan nahay ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe, jiinka webiga, maaragtay webiga meesha buundada agteeda. Marka xaaladda webigu waa la dareemi karaa oo biyuhu aaday u kacsan yihiin. Waxaana macquula in haddii aan maaragtay cidu isu xilqaamin ama aan arrintaa iskuday iyo iskutashi aan la samaynin, in dhibaato culus ay ka timaado meeshaan. Marka ganacsatada waxay isu xilqaameen una istaageen inay bulshadooda waxa ay tari karaan inay taraan. Anoo ku hadlaa magaca guddoonka ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan maaragtay mujtamaca, dadka muxsiniinta dhammaan aan ugu baaqaynaa inay ka wada qayb qaataan in ummaddaanu aan ka badbaadino dhibaato. Maxaa yeelay, haddii aanan annaga isku tashan oo aanan u istaagin inaan maaragta masaalixdeenna iyo dhibaatooyinka laga yaabo inay maaragta na soo wajahaan aanan gacnaha inta isqabsan aan waxba ka qabanin, waa dhibaato aad u culus. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan Jowhar degan oo hadda annaga aan hormuud u noqonnay, inay ka wada qayb qaataan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.